Guddidii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaana muddooyinkani ugu dambeysay ku howlanaa xaaladda nabadaynta deegaanka Ceel Afweyn oo muddo halkaasi ku sugnaa, ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen islamarkaana go'aamo ka soo saareen shaqaaqooyinkii halkaasi ka dhacay iyo dilalkii dhex yaalay deegaanadaasi. Waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdigan uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirkii hore ahna la taliyaha madaxweynaha gaarka Cali Maxamed Waran Cadde iyo mas-uuliyiin kale, qaar ka mida cuqaasha deegaanadaasi ayaa go'aamo ay maanta soo saareen waxa ay ku sheegeen in xaaladaasi iyo ilaa iyo haatan halka ay wax u marayaan iyo sidoo kale go'aano xukun iyo waxyaabo kale.
Guddigu markay baadhis iyo xogogaal arrintan si qoto dheer u baadheen, guddigu markay aragtay falkii dhimashada iyo dhaawaca keenay ee ka dhacay bartamaha magaalada Ceel Afweyn bishii Agost 2019-ka, ay ku dhinteen labada hablood ee kala ah Caasha Maxamed Maaweel iyo Rooda Ardaale Caabi. Guddigu markay aragtay, markay guddigu muddo baadhis ku jirtay kana baaraandigtay xaaladda ka dhacday deegaankan, lana kulantay dhinacyada arrintani khusayso oo kala ah Axmed Faarax Idarays iyo Jibriil Xasan. Guddigu markay aragtay warbixinta mas-uuliyiinta ciidamada amniga, markay guddigu tagtay goobta falku ka dhacay, markay guddigu aragtay ardaayada kale ee deegaanka Ceel Afweyn, markay beesha Idarays u suurto geli weyday inay keenaan 11-kii qof ee Axmed Faarax ku aaneeyeen dilkii labada dhinac, labada hablood, waxay guddigu ku xukuntay beesha Idarays labada hablood oo kala ah Caasha Maxamed Maaweel, Rooda Ardaala Caabi, ayna bixiyaan magtooda oo muqallada ah. Wabilaahi towfiiq.
Waanuna qaadanay go-aanka dowladdu soo jeedisay, sida uu u yahay baanuna uga baxaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Xukuumadduna waa ku mahadsan tahay.
Haddii aad dowlad u ahayeen oo xukunteen oo idinku halkaa mariseen, annagu nabadii baa laga saaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.